Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kusoo gudbino xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana aan toddobaadkaasba ku doorno mawduuca la xiriira dhalinyarada iyo xaaladahooda. Waxaanu toddobaadkan kaga hadli doonaa caqabadaha ay wajahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo bandhiga filimada islamarkaana jila. Sanadihii lasoo dhaafay dalka waxaa kusoo badanayay dhalinyarada hal abuur kale ee bulshada la wadaaga habka jilliinka ee filimada, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro u samaystay platform gaar ah oo ay ku tartamaan waxsoo saarkooda dhanka filimada. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Juure Sheekh Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu qeyb ka yahay koox dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Baari Films, kuwaasi oo aflaam gaagaaban kusoo gudbiya aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaana dhinaca TikTok oo ay muuqaalo gaagaaban bulshada kula wadaagaan. Juure ayaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Juure, waan kugu soo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horeyn, Juure waa kuma? Maxaan ka naqaanaa taariikhdaada oo kooban iyo xeerarkaadii kala duwanaa ee waxbarashada? Noogu bilow.
Cabdixafiid, aad mahadsan tahay. Juure waa nin dhalinyaro ah, taariikhdeedu ma badna. Waxaan dhashay 1999-kii. Waxbarashadeedu waa master. Waxaa ahay dhalinyarada oo bulshada ku dhex jirta. Sidoo kale waxaan ahay qoraaya ahay. Taariikhda intaasi kooban tahay.
Waa tahay. Bal usoo laaban doonaa buwaagta aad qortay iyo mawduucyada aad dooratay. Ugu horreyn waxaan rabay, waxaad ka mid tahay dhalinyaro koox ah oo Muqdisho jooga, bulshadana la wadaaga filmo iyo muuqaalo gaagaaban oo dadka ay kula wadaagaan social media. Adiga iyo kooxdaada goorma ogaateen inaad film jiri kartaan oo aad bulshada la wadaagi kartaan waxa ay ku mid daashaan ama ay faa'iido ka helaan?
Aad waa mahadsantay, Cabdixafiid. Marka hore horta ma islehen waxbaa jiri kartiin, laakiin waxaa ku bilownay muuqaalo yaraa ku bilownay. Kabacdi waxaan soo gudbinaynay ayay dadkii jeclaadeen. Markaas kabacdi waxaa ogaanay inay aan wax curi karno, wax badan oo bulshada faa'iido u lahna aan soo saari karno.
Waa tahay. Goorma bilowdan markaas?
Waxaan bilownay filimada, waxaa bilownay bishan bilowgeeda aan bilownay. Marka xilligaas ayaa bilownay.
Ka hor laakiin muuqaalo gaagaaban dadka la wadaagi jirteen?
Muuqaalo gogoosaan la wadaagi jirna dadka, laakiin si toos ah waxaa u bilownay bishan ayaa si toos u bilownay.
Waa tahay. Dabcan koox dhalinyaraha tihiin, siduu idinku aad ku doorateen mawduucyada aad rabteen inaad muuqaal ka sameydaan ama aad film ka saartaan?
Horta annaga waxaa nahay dhalinyaro bulshada ku dhex jirta. Waxa aan dooranana waxaa waaye bulshadaas waxa ka dhex dhacaya inaan xaalad ka abuurno. Tusaale ahaan filimka waxaa la dhahaa Dan iyo Duruuf. Dhibaatada bulshada kala haysata waxaa waaye bulshadu labay u qaybsan tahay: qof Ilaahay wax siiyey iyo qof aan waxba haysan. Marka tusaale ahaan haddii aan sii sharaxo, dhalinyarada qof wuxuu ku jiraa filimka duruufuu ku jiraa, qofna wuxuu ku jiraa qof wax haysta. Aniga khaasatan waxaan ku jilayay qeybta oo dadka wax haysta. Bulshada marka anigu waxaan ola dhaqmaa si yacni arxan daran, qof lacag haysto oo kibirsan, qof walba oo wax iga soo baahda aniga waa ku tumanaa marka.
Ma xaalad markaas bulshada ka dhex jirto oo aad ogaateen inaad u doorateen inaad qaabkaas wax u jeshaan, mase waa qaab mala awaala oo dhici kartay oo aad saas filmka soo saarteen?
Waxa aan ka jilayno waa wax maalin kasta dhaca. Tusaale ahaan waxaa jira dad badan oo dadka Ilaahay wax siiye ka mid ah, dadka danyarta ah waxay ula dhaqmaan si aad u xun ay ula dhaqmaan. Marka taasaan waxaan ka sameynayna wacyigelin. Wax bulshada ka dhex dhaca waayo waqti kasta.
Waa tahay. Sidee marka bulshadu u arkayeen maqdacay ugu horreeyey aad baahideen markay daawadeen? Falcelin noocee aad la kulanteen?
Wallaahi falcelinta aan kala kulanay falcelin aad u qurux badan, annaga ruuxna ma filaynin. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan bilownaa bil ah ku jirnaa miidiyaha. Waxaa laga yaabaa muddo one week ah inay fiidiyoyaasheena ay ku daawato 2,800 oo milyan, yani 2.8 milyan dhibic sideed.
800.
Ha, 800. Sidoo kale 2 milyan, yani Waxa waaye dadka media hore ugu jira xataa intaas waxaa laga yaabaa inaysan daawan.
Maxaa is leeyihin marka saas waa lagu xiiseynaya?
Yani waxaan taaban annaga boog oo bulshada ka dhex jirta. Sidaas laadligeed waxaa helnay bulshada kalsooni badan ayaan ka helnay.
Waa tahay. Meeqa qof aad tihiin inta aad wax ku jishaan kooxdeen?
Si guud waxaan u nahay dhalinyaro oo ma yani ma raba inaan magaca intaan aan si khaas
Ma magacyada ha sheegin, laakiin si guud meeqa qof camal?
Adiga team ahaan waxaan nahay, waxaan gaaraynaa five aan gaaraynaa.
Ah, shan qof aad tihiin. Waa tahay. Sidee marka filimka markaa jilaysaan oo kale, sidaad qofka booshinka uu ku fiican yahay sidee loo ogaadaa oo loogu dooraa? Tusaale ahaan adigu waxaad sheegtay inaad jilayday qof taajira oo bulshada aan arxan u sameyneyn oo lacagtiisa uu haysto darteed ku tumanaya. Qofka sidee yani uga xulanaysin inuu qaybkas ka jiro muuqaalka?
Waxaan usoo xulanaynaa qofka horta baraawo soo maraa mar koowaad. Ma jiro qof oo inta layska soo wado oo hore yani filimka jilaya. Baraawo practical oo waxaan soo maraynaa oo miidiyaha aan ahayn qofka lasoo marsiinaya, kabacdi meesha uu kasoo bixi karo meeshaas ayaa laga ogaanaya.
Meelaha wax ku jishaan sidee u doorataan?
Wallaahi waxaa laga yaabaa kilibka oo kale inay ku jirto inaan meel maqaayada wax ku jilno, inaan meel kale oo dukaana wax ku jilno, inaan xaafiis wax ku jilno. Marka waxay ku xiran tahay markaas filimka aan jileyno iyo waxa uu ka kooban yahay.
Waxaa laga yaabaa muuqaalada inta badan aad dadka la wadaagtaan meeqa daqiiqa gaaraan?
Inta ugu badan 4 minute ahaa, 4 daqiiqo.
Waa tahay. Muuqaaladaas 4-ka daqiiqa ah waqti intee laga idinka qaataa inaad sameydeen, haddii ahayn lahayd jarjaritaankii, samayntii, duubitaankii, waqti intee laga ku bixisaa?
Wallahi waqti badanaa nooga baxa inaad wixii curiso, inaan wixii curino, inaan duubno, in la duubo, in codad la saaro, wax badan aa yani ku baxa. Marka waqti badanaa ku baxa.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in markii aad bilowdeen jilidda filimada ay dadku aad daawasho uga hesheen oo ay niyadiina aad u dhisantay. Filimkan Dan iyo Duruuf oo hadda aad ii sheegtay inaad bulshada uu saameyn ku dhex yeeshay, siduu idinkugu soo dhacay? Ma caqabado uu qof idin kamida ama kooxdiina aad la kulantay inaad u dooratay inaad film ka soo saartaan? Ma xaalad guud bulshada ka dhex jirto markaas aad ogeydeen oo aad sidee ku timid inaad Dan iyo Duruuf magacaas aad doorataan?
Waxaa ku dooran horta anaga tiim ahaana nahay. Mar walba waxaa waaye markay dadku saaxiibo yihiin, waxaa waaye fikrado badanaa ku dhalanaya. Sidaas la-adligeed annaga inagu dhex dhalatay inaan waxaan aan jili karno, bulshadana aan wacyigelin uga dhex gudbi karno. Marka sidaas ayaa.
Waa tahay. In film la jilo duruuf intee la egaa ku gadaaman? In film inta la jilo dadkii lala wadaago ay daawadaan, duruuf intee la egaa ku gadaaman waqtiyada iyo heerarka uu maraayo?
Wallaahi duruuf waxaa waqtiyaal badan oo maraa in yani in filimkan lasoo saaro ayadaa waxay tahay waqti badan in la geliyo. Marka duruufo badan oo maraa.
Waxaad sheegtay inaad goobo kala duwan aad ku jishaan, sida xafiis oo kale, inaad maqaayad tagtaan. Goobahaas aad ku jilaysaan dabcan goobo adinka aad leedihiin ma ahan, dada waa meelo ganacsi oo dad ku ganacsadaan. Caqabada noqod kala kulantaa in aad ka heshaan booshinka qofka inaad wax ku duubtaan?
Wallaahi caqabado badanaa kala kulanaa. Qofka waxaa laga yaabaa positionka u baahan, tusaalaan hadda geerishoo kale wax ku jilaynay, waxaa laga yaabaa qofka qofna wuu fahansan yahay waxaan duubeyno iyo waxaan samaynayno, qofna wax kale uu ka aaminsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa sometimes in dadka dad gobol ay ka weynaa si xun noola dhaqmaan, dadna si wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan. Marka waxyaabaha bulshada aan ka dhex jilayna meesha ama ka baranaaba.
Dhacdooyinka aad meesha kula kulantaan?
Dhacdooyinka aan bulshada kala kulmaynay ayada ruuxeeda markaan researchka samaynayno ama wax duubeyno waxaan ku ogaanaa wax badan.
Ma jirta caqabad aad la kulanteen oo muuqaal aad duubayseen idinka hakiday intaad duubitaan ku jirteen?
Waxaa laga yaabaa marmaraha gobol anagoo wax duubanayna in dadku ay aad noogu soo noogu soo xumaan.
Xumaan.
Marka sidaas la adligeed markii waxaa u baahan tahay qofka markuu wax duubayo wuxuu u baahan yahay meel nafis loo u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa kale maqaayad inaan wax ku duubano, maqaayadaas dadka dhan oo jooga ay na soo fiirsadaan. Marka film videoga aan dib ugu laabano.
Waa tahay. Marka qaar markii aad wax duubaysay dadka dhan kusoo fiiriyaan, khalkhalaa ku galaya, soo ma?
Waxaa laga yaabaa dadka wax noo duubayay gobol inay khalkhalaan oo sidii la raba in wax loo duuba aysan u duubin. Marka videogaas waxaa laga yaabaa inaan ka salno, mid kale aan haddana maalin kale aan duubno.
Marka la fiiriyo sida hadda jilidda filimada iyo in la soo saaro naqshad filim laga curiyo, dadka Soomaaliyeed muddo dheer dhibaatay ku qabeen oo kama dhex jirin, lakin hadda waxaa muuqata inuu dardar xoogan ku socdo. Markii la joogo social mediahana, dabcan qof kasta wuxuu rabaa inuu caan noqdo. Adinku ma inaad caan noqotaana usoo gasheen mase inaad dadkii wax faa'iido leh u gudbisaan?
Horta aad mahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiima. Dhalinyaradu guud ahaan inta ugu badan waxay raadiyaan caanimay raadiyaan, laakiin annaga middaa aaminsannahay, waxyaabaha xataa policygeena ka mid ah waxaa waaye inaan wax xun, wax yacni qof xataa wax xun sameeyey ama caan ah inaanan sawir la gelin, inaan isheeg meel la fariisan, inaan wax xun oo wax bulshada oo negative ah inaba haba yaraatee inaan shaqo aana ku lahayn. Marka dhalinyarada caqabadaha ay aad yani waxyaabaha isna ka fiirsan waxaa ka mid a qofki wuxuu raadinaa caanimuu raadinaa, si kasta uu caanimo ku noqon karo uu raadinaa. Marka waxa waaye caanimada qiimaha leh iyo magaca qiimaha leh waa inuu qofku wax positive ah oo mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisa dambe u fiican inuu sameeyo. Caanimo oo yacni anshax darre ku timid, yacni wax sii waaraya maa bulshadii kama helaysid, respect kama helaysid. Sidoo kale tii Ilaahay waa kuu meel oo berri ka maalin waxaa waa ka tegey waana oolayaan. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa
Marka la fiiriyo hadda bulshada qaabka ay falcelin uga sameeyaan muuqaalada la baahiyo, dabcan dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in muuqaal xun oo markii aad soo gelisid iyo marka aad wax negative ama adoo qof wacdinaya ama adoo film caadiyo bulshadii xaaladiis ka hadlaya jilaya in isku daawasho aysan noqonayn. Marka soo dhalinyartooda kuma qasbana inay muuqaaladaas soo duubaan si ay falcelin u helaan? Markii la fiiriyo yani qaabka bulshada uga falcelido muuqaalada lagu wadaago baraha bulshada, dhalinyarada waxaa muuqata in uu qofku danaynayo si uu durbacaan u noqdo ama uu views fiican u helo inuu muuqaal anshax xun ama muuqaal bulshadii si duruufteedii yani aan la falgelin uu soo duubo. Laakiin haddii aad film soo duubto ama aad qof wacdid, inaadan daawasho fiican helin. Dhalinyaradaas kuma qasbayso in uu qofkii caan durba noqdo ama uu daawasho fiican helo inuu wax soo duubo?
Horta bulshada xataa waxaa marmaraha gobol waxay qayb ka noqon kartaa in qofkii wax anshax daran soo dhigayay inay ku dhiirogeliso. Haddii qofka la wadwado oo anshax darrada soo dhigayo kale, haddii la wadwado, la siiyo mudnaan uusan lahayn la siiyo, yacni waa qayb ka mid ah in la faafiyo. Marka qofka isagoo yani waxun soo gudbin ayuu wuxuu noqon karaa caan noqon karaa. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan soo gudbinaa film, wax yani anshax darraa kuma jirto, gabdhihii wiilal isku dhigdhigaya kuma jiraan, laakiin waxaan ku jirnaa qaabkii bulshada ay wax u rabeen oo iyo waxyaabihii bulshada ka dhex dhacayay aan ka dhex jirnaa.
Waxaad ii sheegtay in sharciyadan ay ka mid tahay in qof caana aadnan sawir la gelin. Ma qof caana oo dhana mase waa dad si gaara idinka idinkugu calaamadaysan oo aad isu tilmaamteen hebel iyo hebel iyo hebel yaan la gelin ah, adoon hadda magacyada noo sheegayn?
Maya, magac gooniya ma jiro, laakiin tusaale ahaan qof dhaqan xumo sameynayo kale oo bulshadii yani waxun usoo gudbinaya, waxun faafinaya. Tusaale ahaan maanta o dhan waxaa jira, haddii aan ku sheego, dad qabaa'ilada Soomaaliyeed madaxa isu geliya, dad waxyaabo badan oo dhaqan xumaa ka shaqeeya. Marka waxay noqonaysaa qofka haddii la wadwado isagoo waxun sameynaya, waxay ka mid tahay haddii yani respect loo muujiyo ama xushmad loo muujiyo in yani qofkaas lagu taageeray. Marka adoo wax xun samayn ayaa waxaa noqon kartaa caan noqon kartaa, bulshaduna ay ku jeclaa kartaa.
Si waxaa jira film kale oo aad disheen oo aad ugu magac darteen Qamaar iyo Khasaaro. Muxuu ku yimid aragti ahaan filimkaas?
Wallaahi horta wuxuu ku yimid filimkaas laba walxataba waa laga jilaye, yani waa laga jilaye. Labadaas walxaat waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qofka qaadka cuna familkiisa dhibaatuu ku yahay, lacagtiisana dhibaatuu ku yahay. Tusaale ahaan waxaa ku jira aniga waxaan qaybta waxaan jilaye inaan qofkaas xun ahay oo yani qayilaya, lacagtiisa qamaar dhiganaya, naagteyda wax biil usii waxaa u siinaa $1. Waxaan kaloo qaadka maalin walba ku qaadanaa $10.
1xBet wax walba soo gala 1xBet aa dhiga. Gabadhii waxaa ku qasbaa inay deyn noo soo qaado. Marka waxaa waaye wax bulshada maalin walba ka dhex dhaca. 1xBetka dhibaatada Soomaaliya ku leeyahay waa la ogyahay. Sidoo kale dadka waa ka wacyigelinaynaa, dadka oo maanduuriyaha isticmaala dhibaatada ay ku leeyihiin Soomaaliya ayagu ruuxooda waa wada ognahay. Marka halkaas aan ka culinay.
Marka jiliinka guud iyo qaabka aad u jilaysaan ma qaab xaqiiqo ah oo yani dadka waxa sameeya ay la kulmaan, amase waxaad u jishaan naqshad ka duwan oo qofkii uu ku samayn karo inuu ka hortago inuu dhaqankaa sameeyo?
Aad umahadsanta, su-aal aad muhiim waa. Horta haddaad qofka tiraa warqaad kale iska dhaafo, 1xBet kale iska dhaafo, waxba ku dhaafi maayo. Maadaama ay dhacaan waxaan xaqiiq ay yihiin, anaga waxaa sameyna qaab funny ah oo yani bulshadii ayadoo jilin ah inaan u dhex gelino, inay dhibaatada halkaas aan ka dhex tusno. Marka waa wax bulshada ka dhex dhaca, waxaana qaab jilin ahaan ugu soo gudbinay ayadoo wacyigelin ah.
Dhibaatooyinka uu qamaarka ee ku hayo bulshada, gaar ahaan 1xBetka oo hadda caanka dhalinyaro dhexdooda, maxaad noo sheegi kartaa bulshada dhexdeeda iyo qoyska Soomaaliyeed uu ku hayo?
Wallahi dhibaato weyn ku haya. Tusaale ahaan aniga hadda saaxiibkay oo wanaagsanaay oo aad u fiicnaay aan 1xBet isticmaalaa, aniga lacagteediyaa kusoo dhamaynaa, saaxiibkaya u tegaa, saaxiibkay 1xBetkii oo lacagta saarana, asagiina waa khasaarshay, anigiina waa khasaaray. Bal aniga xataa waxaa waaye markii lacagta iga dhamaatay saaxiibkay aa ka dhameeyey. Waan qof waxaan ahay suuxay oo xaalad kala galay, saaxiibtay waa iga tegey aan qabay. Marka qoyskaygiyaa ku burburay, qoyskayyaa ku burburay, saaxiibkayyaa ku waayey, lacagtaydiyaa ku waayey. Waana wax maalin walba sidaas u dhacawa Bulshada ka dhex jira.
oo bulshada ka dhex jira. Waa tahay. Filimada aad jishaan dabcan hadda waxay ku kooban yihiin TikToka iyo wax gaagaaban oo 4 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ah. Ilaa intee rabtaa inaad sii wadaan filimada gaagaaban, mise waxaa idiin qorshaysa inaad filim dhammaystiran oo buuxa oo waqti badan soconaya inaad soo saartaan?
Insha Allah howshu waa socotaa. Waxaan rajeynaa sida yani annagaba aanan filaynin inuu harka heerkan yani aan gaarino muddo bil ah, inaan insha Allah sii ballaarino, filama oo la tartama filamada caalamka inaan soo saarno insha Allah ku hami weynahay.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee filimada jira, caqabadaha si guud ay ula kulmaan, ama bulshada ha ahaato ama xaaladaha dalka jira ha ahaato ama qalab la'aan ha ahaato, maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhalinyaro badan oo talent leh oo bulshada wax badan kusoo kordhi lahayd ayaa caqabadahaas hor istaageen. Tusaalahaan marka aa wax jirayso waxaa u baahan tahay agabaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qarash la'aan wax soconaya ma jirto. Meel walbo aa ku dhaqaaqayso iyo bajaaj walbo oo raacayso, dad walbo oo ku imaanaya waxaa u baahan yihiin yani dhaqaalo u baahan tahay. Sidaas laakiin dhalinyarada waxaa kula talin lahaa, waxaas ma jiraan wax loogama tago. Annaga hadda shaqsi ahaan waxaan nahay qofku markuu dhalinyaro ahaan aa isku tagdaan oo qofkii le xirfad iyo qofkii le sheeg dhan kastuu qofku leeyahay haddii looga faa'iidaysto, qofkii dhaqaale leh, qofkii wax jili kara. Yani annaga waxaa sameyna wixii waa balance garaynay, qof walba wixii laga heli karo, qofkii dhaqaale laga heli karo, qofkii wax jili kara, aragtidii isu keenay. Marka dhalinyarada ruuxda waxaan dhihi lahaa wax bilaaba.
Yaa idin taageera idinka hadda?
Annaga is taageer.
Cid idin taageerta ma Waa tahay.
Hadda
Maxaad u baahnaan lahaydeen si aad hadda meesha joogteen uga ballaartiin oo kale? Garab istaag noocaa ayaad u baahantihiin?
Wallaahi horta alxamdulilah hadda waa annaga waxaan dhihi karaa waa isku yani wax badan oo caqabada ah waa kasoo gudubnay. Hadda meel fiican ay wax waraan insha Allah. Waxaan rajeynaya hadda ma dhahay wax oo dalaba oo dirsanayno ma jirto, laakiin insha Allah dhalinyaro badan oo sidaas nala mid ah oo curin leh oo in kor loo soo qaado la taageero mudan ayaa jira. Waxaan dhihi lahaa dadka oo kale oo waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas inay taageeraan.
Waa tahay. Bulshada laftirkeeda dhanka garab istaagga iyo in la idinku taageero, yacni in la idin daawado ama muuqaaladiina meel dheer ay gaaraan oo kale, sidee dadku qayb uga noqdaan in aad wax cusub soo saartaan markaad muuqaal soo gudbisaan?
Aada u weyn. Sababta kalsoonida aan uleeyahay baa ii sheeg, dhiirigelin aan uleeyahay waa taageerada ugu weyn dadka laga rabo waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana lagu kasban karaa inaa wax wanaagsan aa usoo gudbido.
Tusaale ahaan, marka aad haysato dad badan, dadkaas ayaaba taageerada ugu badan dadka markaa ka hesho, ayagaa dhaqaalaha ka samey kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo tartamo sida dadka loo kasba lahaa bulshada. Waana ku mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo na taageeray. Insha Allah waxaan rajeynaa wax aan soo wadnana inay taageeri doonaan.
Waa tahay. Waxaa jira si guud marka la fiiriyo dadka Soomaalida waxay ku xirnaan jireen filimada Hindiga iyo musalsalada. Ma ku muuqataa in laga soo jeedin karo in dhinacaas oo loo soo jeedin karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax soo saar leh oo hal abuur leh oo qaab jilliin fiican leh in dadkii lala jaan qaadsiin karo oo laga soo jeedin karo Hindiga iyo?
Ha, waa laga soo jeedi karaa. Haddaba waxa waaye sidii hore 10 sano ka hor meeshii la joogay maanta lama joogo. Hadda waxa waaye telefishinada maanta iyo dhalinyaro ahaanba waxa hadda waxaa lagu tartamaa yani quality-ga, sida loo jili lahaa film Soomaali ah. Muhiimadda laakiin waxaa la isdheeryahay quality aa la isdheeryahay. Marka waxaan dhihi lahaa quality waa laga soo jeedi karaa, laakiin insha Allah quality-ga dhalinyaradu ha badiso filimada ay jilayso.
Waa tahay. Dhalinyaro badanoo waxaa jira baraha bulshada isticmaala, sida aad sheegtay, oo isticmaala qaab aan sax ahayn. Inta badan qaarkood views iyo caannimo iyo waxbay ku raadiyaan. Dabcan qofku markuu xumaan caan ku soo noqdo, fursad kale ma u furan tahay oo uu dib sumcadiisa ugu soo ceshan karo, mase wixii uu ku soo caanbaxay unbay bulshada ku barteen siduu ku soconaa?
Wallahi horta qofka hadduu wax xun lagu barto inay bulshadu ku wada aaminto, yani waxay qaadanay ayadaa sanado badan qaadanaysa. Marka waxa waaye horta qof aan soo kabsan karin ma jiro, laakiin waxay qaadanay muddo badan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas, waxaan dhihi lahaa walaalahaya ah, waxaas yani wax wanaagsan maaha. Wax aakhiradaada wax u dhibaya oo mustaqbalkaaga dambe wax u dhibaya yani inaadan helin aa ka roon. Marka waxaan dhihi lahaa waddadaas waddo fiican ma aha.
Waxaa ka mid ah filimada aad dishaan Halgan iyo Hagardaamo. Muxuu ku saabsan yahay aragti ahaan?
Wuxuu ka turjumaa tusaale ahaan inta ugu badan waxaa jira dadka waxbarash dhalinyaro, waxaa ku jira nin wax baranaya. Qaybtaas waxaa ku jira nin wax baranayo arday ah, famil oo qaraabadiisa la nool. Familkaas qaraabadiisa marka tusaale ahaan ninka adeero u yaho kale uu la joogo, adeerkii wadanka uu ka maqan yahay, wuxuu la joogaa eedadii adeer qabay. Eedadii adeer qabay marka waxay ku yani ku samaynaysaa markuu waxbarashada ka yimaad si fiican cunto lama siinaayo, badar reebkaa la siinaayo. Marka dhibaatadaas ninkaas waxaa ujeedka aan kaleenaha waxay tahay in dhalinyarada noloshu ay halgan tahay. Qofkaas berri ka maalin insha Allah inuu ku samro noloshaas uu ku sugan yahay horta asaga. Labo, waxaa kaloo laga qaadan karaa hooyadaas iyo familkaas lala nool yahay inay u naxariistaan qofkaas ardaygaa oo la nool. Tusaale ahaan waxay dhahaysaa adiga famil iyo abti hebel ma lihid miya? Wuxuu leeyahay aniga famil iyo cid kaloon aado adinka ahayn ma aqaano. Marka qofka kula nool oo Ilaahay yani inaad la noolaato oo maciin kaaga dhigay inay si fiican oola dhaqmaan. Ta labaad, waalidka lala joogo oo loo yimid, ama abti ha ahaadaan ama adeer ha ahaadaan ama habaryar ha ahaadaan, waalidka loo yimid inay qofkaas ka warqabaan mar walba, aysan qof kale wax usoo marsin. Tusaale ahaan $50 oo lacagoo bil walba usoo diraa, laakiin ma gaarto. Wiilka uu dhalay oo hooyadu dhashay aa lacagta mar walba ka cunaya, asagana lama siiyo, ma soo gaarto. Adoogiina wuxuu u maleeyaa lacagta inay soo gaarayso. Marka waxaan dhihi lahay ha loo naxariisto.
Si guud duruufahaas marka la fiiriyo bulshada sidey uga dhex jiraan?
Wallahi wax mar walba dhaca waaye. Mar walba dhalinyarada, tusaale ahaan famil walba waxaa la nool dad oo famil kala guri kale ka yimaad. Marka dadka biniaadanka isku mid maahan, dadaas si wanaagsan oo la dhaqma, dadaas si wanaagsan oo la dhaqma, dadna waxay oola dhaqmaan si xun. Marka annaga targetkeena wuxuu yahay dadka si xun oo la dhaqma inay yani ay maanta beri nolosha maanta ah in midda beri ay ka fiican tahay.
Sidee dadka markaad la wadaagtaan marka dareenkooda u saameynayaa oo ay falcelinteedu ay falcelinta ay ka bixinayaan waa falcelin noocee ah?
Maasha Allah, waxa waaye falcelin waxay ka bixinayaan oo aada u wanaagsan. Waana sababta nagu dhiirigelisay inaan filimkan aan sii wadno.
Marka meeqa qayb camal la gaarsiidaan? Ma xalqooyin u sameydaan? Ma hal mar filimka asagoo dhammaystiran soo daysaan?
Sidee bulshada ula wadaagtaan? Waxaad sheegteen inuu 4 daqiiqo yahay midka ugu dheer aad baahisaan. Filimka asagoo dhammaystiran hal mar inta duubtaan may soo baahisaan, mise dadka xalqada xalqada ayaad usoo gaarsiidaan?
Aada umahadsan tahay. Yacni saddex qaybood hadda ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo kale waxaa la sameeyaa xalqado badana loo sameeyaa. Xalqadaas markay dhammaato, haddana qaybtii labaad aan usii gudubnaa. Ayada ruuxda xalqado badan ay leedahay, sidaasaa loogu soo gudbiyaa. Marka dhowr qaybooda loo sameeyaa.
Markii laga hadlayo dhalinyaro film jilaayo, dabcan waqti badana ku baxaayo, waxaa laga yaabaa maalin dhan inuu kaa qaato, noloshaadii kale waa ku gaar. Culayska aad yacni oo aad ku bixida iyo waqtiga aad geliso, marka qaar markii aad soo duubto muuqaalka aad baahido oo falcelin fiican yeelan waayo, sidee u dareentaan? Niyad ahaan sidee dareentaan?
Wallaahi horta niyad ahaan mar walba horta anaga kalama aana kulan, alxamdulilah. Waxaan la kulanaa in bulshadii yani mar walba maba aana filinaynba muddo, yani saa hore kugu sheegaba, muddo yani bil ah inaan waxaas ku gaari karno. Marka horta waxa aad soo duubtay oo waqti aa gelisay haddii lagu fiirsan waayo, waqti badan lagu fiirsan waayo, ayada ruuxii niyad jab waa imaana. Laakiin mar walba targetka aan leenahay ayaa ka weyn, oo qofka mar walba waa kusoo talagalnay in nala fiirsan weynaayo, waa kusoo talagalnay in nala fiirsanayo, laakiin ujeedkeena iyo goolka aan rabna inaan gaarno waa noo meel si walba aan ku gaarnay.
Marka la fiiriyo bulshada iyo qaabka ay uga falceliyaan, dabcan waxaad ii sheegtay in uu yahay qaab positive oo aad inta badan dadka kala kulantahay inay idin dhiirigeliyaan, inay idin taageeraan. Ma wiilal uun baa tihiin mase gabdhana waa idinku jiraan kooxdeena filmada?
Gabdho iyo wiilalba waa leenahay, gabdho iyo wiilalba waa nagu jiraan.
Waa tahay. Markii gabadho iyo wiilal iyo koox dhanaad tihiin, dabcan waa la kala duruuf duwanaanaya, marka qaar gaabisaa imaan kara. Sidee ugu dadaashaa in dadkii aad uusan filimkii socday oo kale uusan kala go'in oo aad bulshada waqtiga idinka sugaayeen oo kale aad la soo wadaagtaan?
Horta duruufta waa isku keenaa. Anaga ruuxeena waxaa waaye shaqaalaa wada nahay. Qof walba yani marka waxaan sameynaa waqtiga ka hor inaan yani wax leenahay waqtiyo go-anaan leenahay wax duubno uusan qof walba gembi karin. Marka hore waxaan isu keennay duruufteenna. Marka waxaan ka badbaadnay yani duruufteena isu keenay, waqtigaan isla garanay, waqtigaa isla garanaa wax duubnaa. Marka insha Allah waxaan horena uma dhicin, haddana insha Allah inay dhacdo rajeymayo.
Waa tahay. Sidee marka la fiiriyo hadda qaabka dhalinyarada ay Soomaaliyeed ay wax u jiraan, sidee looga dhigi karaa qaab heer caalamiya oo caalamka filimada lagu soo bandhigo loola tartansiin karo?
Wallaahi taas waxaan u malaynaa horta hawshan waa hawl sida filimada in la bilaabo o dhanba waa hawl Soomaaliya si guud yani ugu cusub. Marka haddii la tayeeyo, dhalinyarada la taageero, waxaan rajeynayaa xataa weliba telefishinada waaweyn oo kale hadda badanaa barnaamijyadaas way sameeyaan. Haddii barnaamijkan mar walba dadka ka shaqeynaya ay maalgelin helaan, la tayeeyo, waxaa soo baxaya wax qurux badanaa soo baxaya.
Dowladda oo kale sidee qayb kaga noqon kartaa taageerada dhalinyarada iyo in la hormariyo xirfadahooda?
Dowladda ugu yaraan wax ay qayb uga qaadan karto waa in dadka wax wanaagsan soo gudbiya ay taageerto. Labo, dadka waxa xun soo gudbiya inay ka qabato. Sida hadda socotaba, dadka dhaqan xumadoo kale faafinayo kale inay dowladdu ku dadaasho inay yani la xisaabtanto. Intaas wax ugu yar ay dowladda u sameyn kartaa intaas waa.
Dadku in film la jilo waxay u maleeyaan marka qaar wax xun oo aan ku wanaagsanayn qofka. Hadda tusaale kale marka Juure oo ah nin master ah inuu film jiro kale, dadka dad waxaa jira inta badan ka faana oo aan jeclayn. Qofka dhalinyarada ah ee wax bartay ee raba inuu bulshadan wax ku soo kordhiyo, maxay tahay inuu ka faano, maxay tahay inuu qabto?
Walaa horta bulshada Soomaaliyeed si walbo aa wax u barato, dadkaaga aa wax ku tahay. Waddankeenu waxaa waaye dhibaato badan, yani dagaalo, dagaal sokeeye soo maray, culeysyo badanaa jira. Dowladdeenu yani maanta xoog ma lahan oo awood ma lahan ee wixii ku xakamayso. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba aqoonta inta xagga dhigato inaa bulshada yani kaalin walba oo ka qaadan karto ina aad ka qaadato. Waddankeenu maadaama uu burbur yahay, inaan annaga qeyb maadaama dhalinyaro ahaan aan nahay, inaan qofku isweydiiyo kaalin noocee ah aa bulshada yani wax wanaagsan ugu gudbin kartaa, kaalin noocee ah waddankan door noocee ah ka qaadan kartaa. Marka aniga markaan waxbarashadeeda Uma aana fiirin, laakiin waxaan isweydiiyey door noocee ah iyo kaalin noocee ah aad ka qaadan kartaa inaad bulshada aad wacyigeliso.
Waa tahay. Marka filmaanta aad jilaysid waxaad u aragtaa wacyigelin oo aad bulshada ku toosinayso. Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in aad sidoo kale aad buugaag qortay dabcan, muxuu ka sanaayeen?
Bugaagta ruuxda arrimaha bulshada, buugagtaa qoray arrimaha bulshada ay ku saabsanaayeen.
Magaciisa haddana la wadaagi karto?
Buugga waxaa la dhahaa Tabaha Guuldoonka, buggii koowaad.
Guurdoon mise guurdoon?
Guuldoonka.
Muxuu ka hadlayaa si guud haddii aad naga siido, si guud haddii aad noogu faahido mawduuca uu ka sameeyo?
Waxyaabaha ku hadlaya waxaa ka mid ah noloshu inay halgan tahay, in qofku yacni uu nolosha la halgamo, inuu nolosha la halgamo, inuusan yacni dhib walbo oo maanta aad la kulanto ama culays walbo kusoo wajaha inaad ka tillaabto. Tusaale ahaan, marka aad wax baranayso, marka aad nolosha la halgamayso, culaysyo badan, filasho badan oo qabtay ayaa weynay. Culaysyo badan waa kusoo korayaan, inaad culeysyadaas ka dabaalato. Waxa ugu badan oo qofka biniaadanka uu ku jawaabi karaa waxa waaye inuu guuleysto.
Ma waxaad maxaa kugu dhalay buugga inaad qortay marka? Ma duruuf adiga si gaara aad ula soo kulantaa ku kaliftay inaad qortid, mise xaalad kaloo markaas aad arkaysay? Maxaa kuu kalifay?
Maya, aniga wax culays oo noloshayda aan la kulma ma jirto. Maasha Allah, waxa waaye wax walba oo qof bini'aadan ah oo helo waa helay, laakiin bulshada, yani aniga waxaa ahay nin bulshada ku dhex jira. Waxaan u maleynayaa sidaan usoo qaangaaraba waxaan ka shaqeynaya dana bulshaan ka shaqeynaya. Marka mar walba waxaan ogahay bulshada xaaladday ku sugan tahay, aan la socdaa. Sidaas la-adligeed waxaan filimada aan sameynayo, buugagta aan qoray, wax walba waxay ku saabsan yihiin arrimaha bulshada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan arrimaha bulshada aan kaalin muhiim ah aan ka qaato, door fiican aan ka ciyaaro.
Aad amastahay Juure, waan ku mahad celinayaa. Sheekh Xuseen ayuu ahay oo barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan marti noogu ahaa. Waxaan kaga hadlaynay xaaladaha dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada jirayaasha ah ee filimada la wadaaga bulshada Soomaaliyeed iyo duruufaha ay wajahayaan xilligan iyo sida ay bulshadu qayb kaga noqon karto in la taageero. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, nabaadiina.